Abuna Aadan miqaa sanad qabri ku jiro aad u malaynaysaa in ninkii ugu dembeeyey wixii oo dhan fa idaa hum qiyaamun yanduruun, wixii oo dhan maalintaas nin walba, ninkii waraabo cunay, ninkii qarax ku dhintay, ninkii biyo ku dhintay, ninkii qabri hele, wixii nin walba waa taagan yahay. Ninkii la dilay ayaa ninkii dilay ayaad kuleetiga qabana, waa soo qabanaa, Ilaahay ad horkeena. Ilaahayow, bal ii su'aal sababta aad ii dili ninkan sheeg. Aryaa maqlaysa akhyaaray, sheeg. Ilaahayaa su'aalaa, ninkan maxaad u dishay? Markaasaa wuxuu leeyahay fii mulki fulaanin, hebel kaambeynkiisii iyo hebel doorashadiisii, hebel madaxtinimadiisi aan u dili. Ma jirtaa mise ma jirta? Maalintaas ayada xataa waxaad dhihi doonaa kaambeynka hebel dartiis ayaan u dili ayaad dhihi doonaa. Waa xadiis saxiix waaye. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lmustafaa, wabacd. Cibaad Allah, adiicu llaha waadiicu rasuula waxadiruu intiqaamah. Qaala tacaala: waxasharnaahum falam nuqaadir minhum axada. Qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuun ilaa miiqaati yowmin macluum. In kaanat ilaa sayxatan waaxida faidaa hum jamiicun ladaynaa muxdaruun. Aynamaa takuunuu ya'ti bikum allahu jamiica, ina allaha calaa kuli shayin qadiir. Wadalika yowmun majmuucun lahu nnaas, wadalika yowmun mashhuud. Qaala tacaala: wadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin. Qaala tacaala: fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Ayuha alikhwa, tadkira, waxaan isxasuusinaynaa mawaadiic iyo maraaxil naga horeysa oon mari doona oo hadda cilmulgheyb annaga naga ah ayaa aayaadka qur'aanka ah ayay noo sheegayeen. Nin kastoo annaga naga mid eh mowqifkaas markii aan joogno seed yeelan doontaa? Sahan ma taqaanaa? Nafteenna ayaan u sahminaynaa meelaha la mari doono iyo waxyaalka laga kulmi doono ayaan fiirinaynaa, nafteenna ayaan u sahminaynaa. Nin kastoo annaga naga mid eh maalintaas hebelow heblaaye seed yeelan doontaa? Qalbigaada qalbigeenna ha ku taagnaata. Allah subxaanahu wa tacaala saddexa guri ayaad noo dhisay. Gurigan koowaad waa gurigan adduunyada eh, waa guri lagu shaqaysto, lagu camal falo waaye. Guriga labaad barsakh ayaa la yidhahdaa, qabriga waaye. Dhaqdhaqaaq iyo shaqo ma lihin. Ninba wixii aada goostay ayaa meesha dariishada loogu keenaya markaas ayada. In khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Xisaab ma lihin, shaqo ma lihin, laakiin xogoo nooc oo dhib waa jiraa oo qabri, cadaabulqabri waa jiraa. Laakiin gurigii saddexaad qiyaamaha waaye, waa maalin ay maalin ka dambeynin. Maalintaas ayada eh waxaa jirta xisaab, wixii adduunkan lagu shaqeeyey ayaa maalintaas lagu xisaabtamayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegaa koonkan aan hadda joogno oo dhulkan cirkiisa oo todoba eh, dhulkiisa oo todoba eh, oo intaan bad iyo biri wada leh, intaan ayaa hal mar la baabi'in doonaa. Fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi, wixii koonka jooga oo dhulka jooga iyo wixii cirka jooga oo dhan waa la baaba'aa, ilaa man shaa Allah, duul aad Ilaahay ka soo reeba moogee. Allahu akbar. Maalintaas ayada eh oo buunka qiyaamo la dhawaajinaayo, rasuulkeena subanay salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay buunka qiyaama malagii loo xil saaray afka ayaa saan uga hayaa, Carshiga ayaas indhaha ku taagaa buu leeyahay, kora fiirinaa, xataa indhaha sooma laabaya. Maxaa yeelay indhaha haddaad hoos u soo laabo asagoo macnaha degtiin oon degtiin qabin oon war qabin ama dhawaaji la dhawaad leeyahay, digtoonaantaad qaba, koraa fiirinaa, carshigaasaan indhaha uu taagaa. Annagana buunka qiyaamoo saas diyaar loo leeyahay ood malagga afka ku haaya, malagga aad af ku haaya, oo weliba maalin jumcaad dhici doontaa leeyahay. Jumcadii waa joognaa, wax cabsi oo nagu jirona ma lihin. Markaasaa wixii oo dhan waa argagaxayin. Tuma nufika fiihi ukhraa fa idaa hum qiyaamun yanduruun. 40 sane ama wax u dhow ama 40 bilood, 40 wax eh ayaa la jiifaa oo koonkan waxay naf ku jirtaan la arkaynin. Biib kaca ayaana la leeyahay wixii oo dhanna macnaha. Abunaa Aadan miqaa sanaad qabri ku jiro aad u malaynaysaa in ninkii ugu dembeeyey wixii oo dhan fa idaa hum qiyaamun yanduruun, wixii oo dhan maalintaas nin walba ninkii waraabo cunay, ninkii qarax ku dhintay, ninkii biyo ku dhintay, ninkii qabri hele, wixii nin walba waa taagan yahay, nin walba waa taagan yahay. Nin jiis ma jira, nin curyaan ma jira, nin indhala ma jira, nin duq ma jira, wixii oo dhan shaab waaye. Wax cajbudanab la yidhaahdaa oo meeshaan dureertada ay ku dhammaanayo birida salkeeda eh laf yar oo ku jirto ayaa abuurka laga soo kaca ka imaadaa. Annagoo dhan markaas dad markaad la abuuraa noqonaynaa, laakiin magaceenna iyo annaga nafteennu baan ahaanaynaa. Fa idaa hum qiyaamun yanduruun. Fa idaa nufika fi suur, buunkaas qiyaama markii la afuufo, falaa ansaaba baynahum yowmaidin, maalintaas abtir ma jira, reer hebel ma jirta, qabiil ma jira, qaraabo ma jirta maalintaas ayadee. Xataa walaa yatasaa'aluun, xataa lama weydiinaayo qofka asaga ee ciddaan oo dhan duqii dhalay oo ay ku abtirsanaysay oo meel fadhiya qajacley biyo wax siinaa ma jiraan. Xataa ma raadinaysid ciddaayna meelahaan maku aragta, wax reer hebel meelahaan maku aragta, aabbey hooyaday meelahaan maku aragta, xataa ma is-su'aalayiin xataa. Horta mar step koowaad waa taas, ilaa uu noo fududeeyaan leenahay. Stepka labaad, markii annaga oo dhan nala soo bixiye waa nala aruurinaya, meel ayaa nala geynaa. Markaas ayada sidii maxaabiistii oo kalaata ayaa noqonaynaa. Maxaa waaye? Waxasharnaahum falam nuqaadir minhum axadan, waan soo aruurinay, waan isu keennay, axad laga soo taga ma jirta, xataa cunug dhicis eh, waa yeel waa bilcaan ma jirta. Wixii oo dhanaa meel isu keenay, waxaa la quminaa oo la kaxaynaa, waa ku jirnaa annaga, maa shaa Allah. Qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuun, waa la soo aruurini ilaa miiqaati yowmin macluum, ilaa miiqaati yowmin. Faidaa hum jamiicun ladaynaa muxdaruun, waa laisu keenaa wixii oo dhammaala, waa kan adiga, aniga, ayada, kulli waa kan, cadiin, midoow, kuwa hore, kuwa damba, meeshaa layskugu imaaday. Maalintaas maxaad isu aragtaa? Maxaan isu arkaynaa markaas? Jamiicun ladaynaa. Aynamaa takuunuu ya'ti bikum allaahu jamiican ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Meel allaala meeshii haddaad guri kugu dumo, haddaad waraabo ku cuno, haddaad bad ku dhimitay, haddaad qarax ku dhimitay, meel allaale meeshaad ahaataanba waan idinka keenaynaa. Awooddaasna annaga ayaa iskale buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Nacam walaalayaala, stepka koobaad maxaa noqday? Buunka qiyaamaa la dhawaaji, waana la siixi kulli. Haddana waa waxaad moodga askar la boroosiinayo oo saaxadda ka cali. Intaas aan ku egna annaga oo dhammaalaba tabarteenne. Stepka labaad waxaa waaye soo aruurin oo wixii soo bixi oo dhan meel laiskugu keenay. Meel agow qamiis la wata, cimaamad iyo fanaanad lama wata, istamacnaa kaba lama wata, annagoo wada dharla oo sidii uurka hooyadeen ugu soo baxnay ayaa nala kaxaynaya. Waa dureernaa markaas ayada ee meel ayaa nala geynayaa. Fa idaa hum jamiicun ladaynaa muxdaruun. Meeshii ayadeed maxaa dhici doona?
Ilaahay imaada. Allahu akbar. Wajaa'a rabbuka waalmalaku safan safaa. Malaa'igtaan isku keen wareejinaysa, maxaabiis ayaan nahnay, Ilaahay baa imaadaa. Wajaa'a rabbuka waalmalaku safan. Adiga maalintaas meesha taagantaa maxaad fili? Sees u taagnaanaysaa? Dhinacee iska taagantaa faylkaad u malaynaysaa? Haddii malaa'igta nagula wareejiye, Alla waa dhaadanayaa. Awood aya maanta kuu sheeganaan, hub nugleeraan qabnaa, taajiriinaan nahanay, maalqabeenaan nahanay, laandheeraan nahanay. Maalintaasaa wuxuu leeyahay Rabbi: yaa macshara aljinni waalinsi in istadactum an tanfuduu min aqdaari samaawaati walard fanfuduu. Haddaad awood leedihiin, malaa'igtaa saf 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 nagu wareegsan, haddaad tabar leedihiin baxa maanta. Laa tanfuduuna ilaa bisuldaanin. Awood lagu baxa intee laga helaa? Awood malaa'igtaan lagu jibiye oo lagu dhaqaaqa, laa tanfuduun ilaa bisuldaanin. Allah ayaa imaadaa. Ilaahay markiidna hor imaada, wajii'a yowma idin bijahannama. Ar inkaar qabtadaan intee loo wadaa? Jahannamaa la keenaa, jahannamo ayaa la keenaa. Waa doobayna si rito qooqon oo kale hataa ay dadka ordaysaa, way nagu soo fakanaysaa. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh, 70 malag oo intaasoo 70,000 oo malag oo kalaata ayaa beri oo silsili weyn oo lagu xiray ayaa la jiidaa. Marka waa soo qablayna, marba waa inagu soo fakanay. Ilaahu naga badbaadi, Ilaahu naga badbaadi. Maalintaas markii aan gaarna, waxyaalo badan oo maanta yeelana dhaho yeeli weynay ayaa maalintaas la soo xasuusanaa. Yowma idin yatadakkaru alinsaan. Maalintaasaas tolbeele tolbeele, wa annaa lahu dikraa. Waana intay jirtaa, mar hore ay soo dhammaatay, adduunyada ayay ku soo dhammaatay. Duqiyo waa kuu digee, haddaba meel dadaya waxa la yidhahdaa jirtay, waa noola degi maalintaas. Maalintaanaan joogno wixii nagala rabay maalintaas yaanan ka shallaynin, aan digtoonaana markaas ayadii. Nacam. Hal yanduruuna ilaa an yaatiyahum Allahu fii dulalin min alghamaam waalmalaa'ika waqudiya alamru wa ila Allahi turjacu lumuur. Ilaahay baa imaadaa, waxaad ku imaadayaa fii dulalin, malaa'igtana way la socotaa. Nacam. Markii aad Alle imaada oon fayl ku jirno, fayl meesha la dukuni maayo, la soomi maayo, la salaadi maayo, dhar la'aan waa saana Ilaahay imaada, inta la ruusanaa wax fadhiisinaa ma jiraan, saanaa loo taagan yahay. Allah wax taxaddi la yidhaah la imaadaa, taxaddi oo waan awood sheegay si ayaa noola imaadaa. Ii bambax wuxuu leeyahay: liman ilmulkulyowm? Waryaada aawa, ani boqoraan ahay, ani maalqabeen aan ahay, hub madaxweynaan ahay, wasiiraan ahay, maal nimanka ku haya maanta awood yaa iska leh? Intii meeshii joogta hal mar dhawaaqayin ay leeyihiin oon dhihi doonaa annaga naftannaga: lilaahi alwaaxid alqahaar. Adiga ayaa iska leh, Allaga waaxidul awood, maanta nin kale ma lihin. Almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaan. Nacam, meeshaas alaa lahu alxukmu wa huwa asracu alxaasibiin, alaysa Allaahu biaxkami alxaakimiin. Falyowma laa yamliku bacdukum libacdin nafcan walaa dara. Maanta maxaad isu haysiin? Yaa maanta qajaclay biyo isiin kara? Yaa matanta haysta oo nin kala siin karaaye? Aawe qabiilka lagu faani jiri? Aawe reer hebelka? Aawe guruubka la sheegi jiri? Aawi maanta maxaad isu tari kartiin? Maya, maya, maya. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a waalamru yowmaidin lilaah. Maalintaas maxay noqonaysaa? Yowmulfasli waa maalintii lisu keenay. Maalintaas diyaargarow say noqonaysaa adiga. Yowmulfasli, haadaa yowmulfasli aladii kuntum bihi tukadibuun. Waa maalintay gaalada diideen, ma jirta maalina la soo bixina ay dhihi jireen. Maalintaa waa maalintaas. Ina yowma alfasli miiqaatum ajmaciin. Haadaa yowma alfasli jimacnaakum alawaliin. Ina yowma alfasli kaana miiqaatan. Maxkamad ayaa la qaadaa. Nacam, maalintaasaan yeelinay inaad u malaynaysiin.
Maanta waa annaga qabiil diin ka dhiginay, siyaasi iyo guruub diin ka dhiginee, maalintaasay yeeli doonaa. Nin walbow badbaadadaada, nin xun gacanta yaan lagaaga xirin, nin xunaa gacanta. Uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum maa kaanuu yacbuduun. Mujrimiinta guruub guruub iskugu xire, tuugadii isku xire, abuna aadan laga soo bilaabay ilaa kii intii tuugahay waa laisku xiraa, inta dhiladaheed waa laisku xirayaa, inta dadka dhammayn jirta waa laisku xirayaa, inta taariku salaadka waa laisku xiraa. Guruub guruub ayaa layskaga xiraa. Markaas ayada guruub guruub ayagoo shallaynaya waa inoo soo socotaa. Steebka afaraad waxaa la yidhahdaa cardi. Haye, hal hal ana Ilaahay hortegaynaa. Subxaana Allah, markaan hadda salaada gelayna waxaad xasuusataa Ilaahayow hortaadaan taaganahee, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Ilaahu maalintaas ceebtayda astoor. Hadda ayaa laan lala gelinayaa, xabad xabad ayaa noogala yeeraa. Markaas ayada wa curiduu calaa rabbika safaa, Rabbi ayaa la hortubayaa. Raggii bilcahan waa dharlaayihiin. Allah wuxuu leeyahay: laqad ji'tumuuna furaadaa kamaa khalaqnaakum. Haa, waa dhar la'diin soo maaha? Xataa buuryada qolofa la qabaa, ma garanayna ma tii nagala gooyaa nagula soo celinaa, mis waaba cusubnahee qolof cusub miyaa naga, buuryo cusub miyaa naga soo baxda, lama aqaana. Waa kaba la'diin. Maalinka hooyadaa waa kaba la'eed, waa dhar la'eed, buuriyaad qabtay soo ma ahin? Hadda sidaad igu imaado soo maha? Yaa qaba sidaasaa dambayse, dhar la'aantaas iyo fashaxaarkaas ayaa dambeeye. Haaulaa yucraduuna calaa rabbihim yowmaidin tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya wabarazuu lilaahi alwaaxidi alqahaar. Markii sidaas noogala bandhiga, maxaa oo hal hal noola geeya, see nala yeelaa? Maxaad filaysaa? Su'aalaa dhacaysa. Steebkii shanaad su'aal waa nala su'aalayaa. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Rusushana waa la su'aalaa, shaqada lidiin dara ma guduteen? Annagana waa nala su'aalaa. Tallaahi latus'alunna camaa kuntum taftaruun. Waxay suubinayseenaa lidin su'aalaa. Indhahaan bilaash maaha, dhagahaanna bilaash maaha, afkaanna bilaash maaha, lugaha iyo xibnahaan bilaash ma aha. Wixis ku suubisay. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduuni. Waryaa afkaan iyo indhahaan iyo dhegahaan iyo calooshaan iyo lugahaan iyo in lagu caabudo, cibaadadayd lagu guto ayaan ugu tirigelay. Maxaad ku suubisay? Su'aal. Tallaahi latus'alun fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Qof la dhaafaa ma jirta. Aniga caamaanaha ma jirta, aniga bilcaamaanaha ma jirta, aniga reer baadiyaanaha ma jirta, aniga waa yaryaa ma jirta. Latus'alunna camaa kaanuu yacmaluun. Su'aashaas faacidda lilmas'alati jawaaba. Su'aalahaas sidaan ugu jawaabi lahayn haddaba diyaarsan. Imtixaankan adduunka lisuma sheegay, laakiin Ilaahay waa Raxiim, waa Ra'uuf, waa Raxmaan. Wixii aakharo dhici lahay oo imtixaana noo sii sheega, Ilaahay nimadiisa iyo raxmadiisa ayay ka mid tahay. Nacam, yowma yajmacu Allaahu rusul, rusushaa lagu bilaabaa shaqada marka horeba. Fayaquulu maadaa ujibtum, maxaa lidinku raacay? Nabigeenna Nebi Maxamedaa loo dhawaaqa, waa ku jira nabiyaasha. Ummadda maxay kugu raacday? Maxay leeyihiin markaas ayadii? Ilaahayga su'aal ayaa waaye. Waa Ilaahay haddaanba samiici oo na maqlaa eeda ana naga dheereen. Marka ma waxaad Ilaahay og yahay maxay ka jawaabayeen? Maxay leeyihin? Qaaluu laa cilma lanaa. Ilaahayow, adiga wax ma kuu sheegi karna, adigaaba naga ogaan badan eh, maxaad noo soo aalaysaa? Annaga ayaa nagula soo jeesanayaa. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maadaa ajabtum almursaliin. Rusushii maxaad ku raacdeen? Dadka muslimiinta oo rususha raaceen, waxaasaan ku raacnay, diinkaan ku raacnay, xaqaan ku raacnay, baadilka waa reebna ay leeyihiin. Amaa wixii aan rususha aan raacin, facamiyat calayhim alambaa'u yowma idin, wixii oo dhan waa ka dhumayeen, afkaa la kala taagaa, haah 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 ayaa la dhahayaa. Steebka lixaad, haddii nala su'aalay, fayl ayaa la keenayaa.
Maxkamaddan adduunka oo kaate maaha, faylkaa la keena. Maxaabiisaannaga waa nala soo aruuri, meelaa nala keenay, waa nala hanjabaadi, mid mid keenaa la dhahay, waa nala keenay, waa nala su'aalay. Wixii aan ku jawaabno faylishaa la keenayaa. Wa wudica alkitaab, buugaagtaa la keenaa, kitaab mujrim faylil waa. Fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi, dadka dembiiligyaalka ahaay buuggaas waxa ku yeelay ka cabsanaya. Allah, ceebaa dhacde, fashfashi fishxaar, buugtii Raqiib iyo Cakiid ay qorayeen buugtii alla keenay. Wa calaa calayina waxay leeyihiin, yaquuluuna yaa weyla maa lihada, yaa weyla maa lihada alkitaab, buuggan maxaa waaye? Xataa kaftankii walow aniinan, xataa ih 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 magaad laheed marka xataa waa qoranta, walow aniinan fi lmahdi. Wax kale iskaba dhaafi, wixii fadhi ku dirir ahaaye, wixii been ahaaye, wixii kaambeyn ahaaye, wixii oo dhan buugay ku qoran yihiin, waa la keenaa. Buuggan maxaa waaye? Laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaahaa. Wax yar iyo wax weyn wixii sheegnoo dhan buuggan waa qoraa. Maxaa waaye? Allah wuxuu leeyahay wawajaduu maa camiluu xaadiran, wixii ay suubiyeen ay buugga ku arkayiinoo diyaar e. Walaa yadlimu rabbuka, Ilaahay dulmi suubina mahaaye. Allahu akbar. Yaa qaba, yaa kula xisaabtami doonaa? Dadka macnaha baadiimiga jooga, ilaahu maradeenna aynagu warramin ayay leeyihiin. Allahu akbar. Wax warmaa maqal. Nacam. Wa kullu shayin facaluuhu fi zubur, wax allaala wixii qowlii ficilahay buuggaad ku qoriya. Wa kullu sagiirin wa kabiirin mustadar, wax yar iyo wax weynba waa qoraal, wax weyn. Wa kula insaanan alzamnaahu daa'irahu fii cunuqihi wa nukhriju lahu kitaaban yalqaahu manshuuran. Iqra' kitaabak, buuggan akhri. Kafaa binafsika alyowma calayka xasiiban, buuggan akhri. Subxaana Allah. Yaa qaba dhaqankeenna markaad fiirisa sidaan u dhaqanayna, buuggaas inaadna dabyeella, faylilkaas oo musajal tasjiil eh oo la duubaa oo nagala duubaaye, wax ku dargalsana dhaqankeenna iyo wax nagu socda bal fiiriya. Biri mar ay toori tagtay tootoo maxay tidhi? Biri intii shallayn laheed bergaalla joogaa, isqaba, naftaada badbaadi. Wixii markii nagula akhriya bini aadamka waa inkirtimaa, wuxuu leeyahay maya, aniga waxaan maba suubinin. Aayadda Qur-aanka maqal: wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Waxaan oo gaal oo adduunka joogo oo Fircawn aad madax u ahay iyo axsaabtiisoo dhan, kuwaan midow, kuwaan cad, kulli yowmalqiyaamo markii la gaara waxay leeyihiin Ilaahayow annaga masaajidkaan ku jirnay, masaajid jaamacaan ku dukan jirnay. Maqal aayadda Qur-aanka, weliba waa dhaaranay, wallaahi baan ku dhaarnay, rabbinaan ku dhaarnay, maa kunnaa mushrik, weligeen gaal mama noqonin bay leeyihiin. Haa, saas hadday tahay markaatii ayaa la keena, markaataa loo dhawaaqaa inay masaajid ku jireen iyo inay gaalaha ina muslim, markaataa la keenayaa. Markaatida keligood ma, annagana waa noola keenaya kulli. Wajii'a binnabiyiin macnaa binnabiyiina washuhadaa'i waqudiya baynahum, shuhadadii macnaa lilaahi calayka shuhuud. Markaatidaan maqliyah, kuwa aad ka warqabta, kuwa aad ka warqabinaa jira maqal. Waxaa ka mid markaatida Allah alcasiizu aljabbaar, isagaa markhaati ah. Ilaah waxaan ma suubinin oo waaba kuu jeedee, waaba ku maqlaaye. Muxuu leeyahay Allah? Walaa tacmaluuna min camalin ilaa kunnaa calaykum shuhuudan. Wax ma suubisaan ilaa markaataana goobjoogana, waaba u jeedni, waan maqlayni. Markaatida kale waxaa waaye rasuulka ayaa markaati, rasuulkeenna subanaay waanugu markaati kici doonaa. Aayadda Qur-aanka maqal: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid, ummad walba markaati haddaanu keennay, wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidaa, kuwaan ummadaadii adigoo ku markaati kacaaye haddaan ku keenno, xaalkii maxaad noqon doonaa? Akhyaarey, Nabi Maxamed miyaan arnis anoo magaaladeena joognaa seednoo markaati kaca 1400 ka badan asduugan yahee. Waxaa la su'aalaa xaqa ma gaarsiisay? Haa, markaatida waa taas.
Nabiga xaqa mana soo gaarsiiye? Ballaqa arisaala wa adda alamaana. Allahu akbar, waana soo gaarsiiyey. Kitaabkan Qur'aanka iyo sunnadiisa ayaan haynaa. Markaatida midaas macnaad ku furayaa. Nabi Maxamed aan kugu markaati furaaye, Nabi Maxamed aan kugu markaati furaaye. Markaatida labaad alardu, arlada ayaa markaati kacays. Arladee? Mandheera ah, buuladee, xaafadee, intee, dhulkee, dhulkaan ayaa markaati kacaaye. Nacam, idaa zulzilat alardu zilzaalaha, arladan markay giriir ku dhaca, wa akhrajat ilardu qaalahaa, dhulkani wixii ku jiri bannaanka iskaga soo tuuro. Wa qaala alinsaanu maa lahaa. Dadka ay yidhaahdaan dhulka saan mahan jirin, alxamdulilah, annagu ummadaha u nicmaysanaan ku jirnaa, weligeen dhulkeenna gariir kama dhicin. Waad maqlayseen ummad dhamaalay say u joogtaa guryaha ku macnaha dhulkeenna waxaan haysanaa qoraxda ugu fiicanaan qabnaa, dhulkeenna gariirka ma dhaca, laakiin maanaad gariir dhici doonaa. Yowma idin tuxadidu akhbaaraha lee bianna rabbaka waxaa lahaa. Maalintaasay warrame oo haddaba warrami mays. Maxay warramaysaa? Bianna rabbaka waxaa lahaa, Rabbiga ayaa amar siinaya. Warran waxaad og tahay xaafad yahay, dukaan yahoy, jid yaho, maqaayid yahay, baadiye, waran ayaa la leeyahay. Madheeraa warramo email kastoon marramo yaa intee lagu dhuumanaa, intee dhul ugu dhuuman. Waxaa la yidhaahdaa dhul inaan laga dhuuman karaynin. Dawaaco ayaa dayn ka qaadatay, dhul ay dayn ka qaadatay meeshaan Madheera oo kalaata ay dayn ka qaadatay. Marka dhulkii ay dhahay daynta sii, waa dhuumana ay dhahd, waa fakana, waa fakatee, waa fakatee, meel kale markii ay tagtay ay god gashay. Godkii maxaase macnaa dhul waa soo maha idin kaale dhuuma ay leedahay, god ay gashay. Intee hadda dhul inteen ugu baxsanaynaa? Wuxuu nacam. Markaatidii afaraad almalakaani, labada malag waaye, Raqiib iyo Catiid. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin, macnaha qoraayaal karaaniyaal waaweyn oo qoraa ee ayaa in la jira mucaqibaat. Nacam. Markaatidii shanaad addiiwaan, waa faylka haddaan soo marayna. Haadaa kitaabunaa yandiqu calaykum bilxaq, buuggannaga waa kan, been sheegi maaye, mana lidin dulminaaye. Buuggiyaa lasoo bixinayaa, buuggii ayaa lasoo bixinayaa. Bini aadamka waa taqaanaa eh, waxaad leeyahay Ilaahay anaa markaate, Ilaahayow iga raallahaw, rasuulkuna xataa rasuulka raalli ha iga noqdo, dhulkaana raalli ha iga noqdo, buugkaana raalli sees rabtaa eh. Maanta waxaa naftayda Ilaahayow ahay dulmin aan lay dulminin, maxaa naftayda moogi maanta waxaan ku kalsoonaa ma jiraan, anigii naftayda moogi wax kaloon aamin waxaan oo dhan macaaradkayda waad leeyahay. Xibnihii ay imaadeen. Alyowma nakhtimu calaa afwaahihim, afkaan qaylinaa ayaa dhab la siinaa, sharootaa la saaraa. Nacam. Wa tukallimuna aydiihim, labadan gacmoodaa warramaa. Wa tashhadu arjuluhum, lugihiia markaa waa kee labadan gacmood markaatina yaa waay labada lugood. Yaa rijaal akhyaarey, waxaa rumaama su'aal. Waman asdaqu min Allaahi xadiidan, Ilaahay aa nala warramaya. Maxay ku markaati kacaan oo ay sheegayeen? Wax allaale wixii la suubi, waxaanan suubinayna, waxaanan suubinayna oo haddana ma jirkeennaa noo soo dhaqdi, jirkeenna ayaa laisku furi markaas ayada e. Xataa idaa jaa'uuhaa shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum, dhagihii iyo araggii iyo xataa maqaarkii. Nacam, waxaa markaati kacaayay alyowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum maa kaanuu yacmaluun washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin. Qaaluu dalluu cannaa washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin. Marka intaas ay dhacda, maxkamadda waa dhacday, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciiri, hala kala dareere ayaa la leeyahay. Ilaahu towbadana waafaji, ilaahu hana ceebayna, yaa saatir alcuyuub istur cuyuubana fi dunya waalaakhira. Marka dadkii oo xumaanta lagu xukumay, dadkaas ayaa buuqayeen, buuq iyo waxay bilaabayeen qayle.
Faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadib biaayaati rabbinaa. Allah ha nala celiya. Waxaanoo gaaladii oo dhulka nala joogaan oo kuwooda mas-uuliyiin yasaa baanaad aad ku haysiin, maalinkaad sii shallaynaa maqal iyo nin kasta oo xaqa ka leexda, Allah nala celiyeeda, wax badan aan soo suubin laheene. Hadalkan aadaan u maqalna. Yaa mid kale muxuu leeyahy? Yaquuluuna yaa laytanaa adacna Allaha wa adacna arasuula. Ilaahay iyo rasuulkiisa maxaan u raaci weyne? Tolbeele tolbeeli. Xataa idaa jaa'ana qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fabi'sa alqariin. Kii saaxiibkahay, kii tahlukey oo macnaha macsiyada iyo xumaanta iyo macnaha xumaanta ku saaxiibina iyo dulmiga, wuxuu leeyahay: Allah maxaa ii ka tooso, Allah oraxu dhac iyo oraasabax yaana kala geeye. Yaa laytanii lam ushrik birabbii axada. Allah macnaa Ilaahay maxaan ugu shiri kuu badanaa maanta shirkii laga celin laayaha oo Ilaahay keligiisaa la caabuda haddaa la dhaha waa booda, waa kuwii la sheegay had leeyahay. Subxaana Allah, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuni, yaa la caabudi lahay, Ilaahay keligiisaa la caabudo, waa kuwii la sheegay as leeyahay. Yaa hadda rabaa yaa la caabudi lahay markaas ayadii. Yaa laytanii lam attakhid, yaa laytanii attakhadtu maca arasuul sabiila. Allah rasuulku maxaan ula qabsan weey. Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliilan. Allah hebel maxaa saaxiibigna dhigay? Laqad adallanii can adikri bacda ajal. Diintaasi dabamari maxaa ii daba dhigay? Maqlaysaa dadkaas calacalayin. Wa amaa man uutiya kitaabahu fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Alla buuggaan maxaa liisii? Walam adri maa xisaabiya. Xisaabtaan maxaa lii tusi? Yaa laytanii kaanat alqaadiya. Mar hore aan dhigto horta maxaa lii soo nooley? Tii hore maxaa iigu filnaan weys? Wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaban. Asalka binaadamka intee laga keenay? Carrada oo calaacala. Maxaan cara iskaga ahaan weey? Gaalada ma wixii gaal oo dhan adiga darajo ku leh. Qaar oo mufsidiinta ka mid eh ayaa waxay leeyihiin muslimiinta gaaladaaba dhaantay. Kelimadaas waa kelimatulkufri waaye, kelimatulkufri iyo gaal jecelnimo waaye. Saad gaalku aa ka qaylina naarta ka qaylinaye, muslimkii jannada ayaa jiraa ee markaas ayada. Yowmaidin yatadakaru linsaan wa annaa lahu dikraa yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii. Noloshaan maxaan ugu soo shaqaysan weey? Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin. Wax yar isiisayd Ilaahayow, muddo yar isiisay, maxaad suubine? Fa asadaqa wa akuuna min asaalixiin. Waxaanoo gaal eh, Ilaahaya wax yarna sii, laa ilaaha waan leenaha, masaajidkaan gelgelaynaa ayay leeyihiin. Walan yuakhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha. Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun. Ilaahu celi, ilaahu celi. Maxaa? Lacallii acmalu saalixan fii maa taraktu. Wax fiican aan soo suubinaa. Ragow, ma maqlaysin? Wax hurdoona miyaan ku jiro? Akhyaaray, waxaan calaacalkan iyo maanta waxa noola sheegaa iyo wax dhacaaye ma isu dhigmi karayeen markaas ayade. Rabbanaa akhirnaa ilaa ajalin qariib. Maxaa dhacay? Nujib dacwataka wa natbicu rusula. Rusushaan raacaynaa wax yar, wax yar. Rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Wixii maqli lahay waan maqalnay, waana aragnee, runta ayaan aragnee, nacili ahay camal wanaagsan ayaan soo suubinayn, hadda yaqiintii ayaan aragnee. Rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan hayra aladii. Ilaahayow naga bixi, gadaal noo celi, camal wanaagsan ayaan soo suubinaynaa. Rabbanaa amatana datayn waaxyaytana datayn factarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruuji min sabiil. Ilaahayow dhabti aan aragnee, waa noqon rabnaa ee jid aan ku noqonno ma haynaa. Rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun. Ilaahayow waa ku tuugaynaa eh gadaal noo celi, mar damba haddaan ku noqonnaa annagaaba gardaran oo daalimiin. Rabbanaa inaa adacnaa saadatanaa wa kubaraa'anaa fa adalluuna sabiila. Kuwa madaxdaan raacnay, yaa dadka odayaashaan raacnay, madaxdaan raacnay, jidkii ayay naga baadiyeen.
Markii laga diidayo waxay leeyihiin: "Rabbanaa man qadama lanaa haada faziduu cadaaban dicfa min annaar." Ilaahu cadaab ku lalaab. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun wamaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay, ninkii la dilay ayaa, ninkii dilay ayaad kuleetiga qabana, waa soo qabanaa, Ilaahay ad horkeena. Ilaahayow, bal ii su'aal, sababta aad ii dili ninkan sheeg. Aryaa maqlaysa, akhyaaray, sheeg. Ilaahayaa su'aala, ninkan maxaad u dishay? Markaasaa wuxuu leeyahay: fii mulki fulaanan, hebel kaambeynkiisii iyo hebel doorashadiisii, hebel madaxtinimadiisaan u dili. Ma jirtaa mise ma jirta? Maalintaas ayada xataa waxaad dhihi doonaa kaambeynka hebel dartiis ayaan u dili ayaad dhihi doonaa. Waa xadiis saxiix waaye. Ninka la dilay iyo kii dilyaa meesha iskugu imaadaa. Wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuum, meeshaa la iskugu imaadayaa. Ninkii waalidkiis ku caasi iyo waalidka ayaa meesha iskugu imaadaa. Kii xoolo dhacay, kii laga dhacayaa meesha iskugu imaadaa. Wixii kii zinaystay, naagtaas ka zinaystay gabadhiisii ay meesha iskugu imaadaa. Ninka jiiraanka dhibaay iyo kii la dhibaa meesha iskugu imaadaa. Kii wax sixraay iyo kii la sixraay iskugu imaadaa. Kii la xaasidii, kii la xaasidnimeeyaa meesha iskugu imaadaa. Kii aflagaadayna oo dadka caynaa, suuqa dadku caynaa iyo kii la caynaa meesha iskugu imaadaya. Kuwii bilcamaha dadka u joogaan shukaanshin jireen oo la bixi jireen oo dulmin jireen iyo dadka ay dulmin jireena meesha iskugu imaadaa. Waxaa iskugu imaadaa kii macnaa namaamkahay oo dadka isku daraay iyo dadka isku diraaya meesha imaadaa. Kii qaadicu dariiqahay iyo jidkii dadkaas goynaay, kii khaa'inkahay iyo dadkaas khiyaamaynaay, kii laaluushka qaadanay iyo kii siinaay, kii mutakabirkahay ayaa meesha la keenaa. Kuwii bilcantood dulmi jireen ayaa meesha la keenaya. Jawaasiistii ayaa meesha la keenaya. Kuwii dadka shaqaalaha ujradooda diidi jireen ayaa la keenaa. Tuugii iyo wixii kii aad wax ka xadaa la keenaya. Mufsidkii ayaa meesha la keenaya. Masaakiinta, agoonta xoolahooda kii cuni jiraa meesha la keenaa. Markaatil beenaalihii ayaa meesha la keenaa. Qaadicu rim, qaraabo goyska meesha la keenaya. Naagshididii ayaa meesha la keena. Daalimkii, madluumkii meesha la keenaa. Meeshiyaa ka maqan dadka la isku keena, wax maqan ma jiraan. Badbaado Allah, badbaado Allah. Walaalayaala, intaas hadda Ilaahay markii noo sheegay waa noola digi markaas ayade. Marka aan nafteenna aan badbaadinna. Quu anfusakum, quu anfusakum ayay taagantaha. Alaa wasalluu wasallimuu cala nadiiri albashiir, faqad amarakum Allah fi kitaabihi faqaal.